Hay-adda IOM ayaa magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, afurin ugu sameysay dad isugu jiro barakacyaal iyo qaxooti oo iyagu markaasi kusoo barakacay Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa qodobkaasoo dhammaystiran xarunta dhexe ee SBC Boosaaso nugu diyaariyey.
Hay-adda IOM ayaa magaalada Boosaaso afurin iyo weliba casho ugu sameysay dadweyne isugu jira barakacyaasha magaalada Boosaaso, qaar ka mid a qaxootiga kasoo laabtay dalka Yemen iyo dadka deegaanka oo aan waxba haysan. Afurintan ayaa IOM waxay kala kaashanaysay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Afurintan dadkii la siiyey ayaa u mahad celiyay cid walba oo kasoo shaqaysay afurintani, gaar ahaan hay-adda IOM. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Yuusuf Aadan Gaas oo ah agaasimaha qorsheynta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, wuxuuna sheegay in afurkani loo sameeyey isdhexgalka bulshada.
Tanna waa qaybteedii labaad oo sanadkii hore uu ahaa Ramadaankii hore baan ka faa'iidaysanay inaan intaa dadka bulshada leh isugu yimaadaan oo aan uga faa'iideyno in halkaa ay ka dhacdo isbarasho iyo isdhexgal dadka qoomiyadaha kala duwan isugu yimaado oo dariska jaarka ah. Annaguna ka maamulna waxaan fududaynay inay halkaa bulshada isdhex galaan oo ay xuquuqda ay bulshada host community ay helaan dadkan kale qaxootiga aysan iyaga laftigooda ay helaan, maadaama ay yihiin muslimiin ah iyo dad weynay aan darisnahay. Dadka community-ga oo bulshada Boosaaso ku dhaqana waxaan u socodsiinaya inay si wanaagsan oo daha furan oo walaalahood iyo jaarnimo ah inay magaalada isku soo dhaweeyaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Aanu ku hadlayo waxaan bogaadinaya oo ammaanaya runtii hay-adda nagala shaqeysa programkan oo ah hay-adda IOM, oo runtii aad iyo aad wada shaqayn dhow aan u leenahay, si fiican oo dhowna aan ula shaqeyno. Barnaamijkana annaga aanu naga timi baahidu, iyaguna ay maalgeliyeen ka sameeyeen, annaguna ka maamul ahaan aan qaybtayada contributionka ka qayb qaadanay. Aad iyo aad baa waxaan hay-adda mar labaad leeyahay IOM aad bay u mahadsan tahay. Wada shaqayn dhowna waan leenahay, waxaanu nahay bahwadaag oo waxaan aad ka wada shaqaynaa barnaamijkan immigrationka ama dadka qaxootiyada ah oo yimaada siday u celin lahaayeen baa qorshayaal micnihii aan ka dhiganaa. Wada shaqayn dhow waanu leenahay. IOM aad baa saraakiishada micnihii u ammaanayna oo ku mahadsan shaqada nala qabteen oo Maxamed ugu horeeyo tiimka hadda hogaaminayo.
Si kastaba ahaatee, hay-adda IOM ayaa sanad walba bishan Ramadaan waxay afurin u sameysaa dadka barakacyaasha iyo weliba dadka qaxootiga ee kasoo laabanaya dalka Yemen ee ku sugan magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.